Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa waxa uu ku baaqay in ciidamada militariga laga saaro magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo kasoo horjeeda oo taabacsan xubnaha mucaaradka. Qoraal kooban oo uu kusoo daabacay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in magaalada Muqdisho oo lagu kala qaybiyo maleeshiya ama ciidamo amni ka baxsan qadka taliska aysan caawineynin shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Berlanga ayaa ugu baaqay cid kasta oo dooneysa in kaalin togan ka qaadato doorashooyinka dalka ay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku taageerto shaqooyinka muhiimka ah ee uu qabanayo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa Axadii 25-ka Abriil soo galay ciidamo ka tirsan militariga oo sheegay inay diidan yihiin muddo kordhintii dib looga laabtay ee uu sameeyey Golaha Shacabku, waxaana intaasi kadib ay la dagaalameen ciidamo kale oo taageersan dowladda Soomaaliya. Inkastoo Golaha Shacabku uu ka laabtay muddo kordhinta islamarkaana Ra'iisul Wasaare Roble uu ku baaqay in ciidanku ay ka baxaan caasimadda kuna noqdaan xeryahooda, haddana weli ciidamada labada dhinac ayaa ku wada sugan magaalada Muqdisho, waxaana Ra'iisul Wasaare Roble uu wadaa dadaalo iyo kulamo la xidhiidha sidii uu ugu guuleysan lahaa in ciidanku ay ka baxaan caasimadda. Hadalka Nicholas Berlanga ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay Muqdisho kusoo noqonaysay jawi nabdoon kadib markii maalmo ka hor ay dagaalameen ciidamadan labada dhinac kala taabacsan ee isku hor fadhiya meelo badan oo ka mid ah magaalada, waxaana sidoo kale baaqyo kuwan la mida soo dirayay xubno ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ugu baaqayay inaan la cabsi gelinin shacabka islamarkaana magaalada laga saaro dadka ciidanka lagu sheegay balse aan ciidamada dowladda xilligan ahayn. Iidaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.